Mahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Xaafadda Dayniile dagaal ayaa caawa ka dhacay. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda ee dhulboobka ee Xasan u adeega iyo dadka shacabka ee reer Dayniile. Xaafad lagu magacaabo isla Dayniile, Warlalis la dhaho, oo beesha Murursade ay u badan yihiin, ayay tuugadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday ee dadka bare kicinaysay waxay isku dayeen inay halkaa jijibiyaan oo ay galaan, dadka bara kiciyaan. Dadkii shacabkahaa ayaa qoryaha qaatay, jilbaha ayaa laysku laabtay. Maqribkii dariyaan culus, dagaal aad u culus ayaa halkaa ka dhacay. Xitaa qoryaha waaweyn ee dhashiikaha iyo sabanka waa laysla dhicahay, waxa la isku turaayay ma jiro. Ciidamada beesha Murursade ee xaqudirirka ee shacabka ee waxaa weeye difaacu nafsiga ku jira, xogow hadda waxay ii sheegahay in ay laba gaadhi ay gubeen, laba gaadhi inay ciidamada dowladda laga gubay, dagaal culusna uu socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadiisii waxaa weeye gala dagaalka uu leeyahay ilaa madaxtooyada uu kasoo dirahayo. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, war naftu marun bay baxdaaye. Waxaan waxaa weeye waa difaacu nafsi, difaacu maal, difaacu awlaad weeye. Diintaa inaad faraysa carruurtiinni iyo maalkiinni iyo naftiinnaba difaacda oo iska celiya tuugadan lasoo diray ee sharci aan ku shaqaynaynin. Waayo dowladdu dhulkii ay lahayd kolay haddii ay leedahay iga kaco oo ayadoo ay dadka ku duminayso, waa af la gartay. Shacabku dhulka uu lahaa ayay hadda usoo dhigatay oy duminaysaa. Dadku markay qayliyaanna waxaa laleeyahay lacag iska bixiya, iska bixiya lacag. Qofkii aan lacag haynin waa laga dumin, kii lacag iska bixiyaana waa loo dayn. Waxaasaa socda. Xishood ma jiro, dowladnimona ma jirto, iimaanna ma jiro, Soomaalinimo ma jirto, Ilaahay ka cabsi ma jiro. Waxaan idin leenahay oon idin farina haddaan nahay dadka Soomaali weyn, naftu mar unbay baxdaaye, wadda xaragaa ku dhinta. Geeridu waxaa weeye waa geeri ee xaraga leh. Kolba waa dhiman soomo. Geeri xaraga la dhimo, geeri sharaf la dhimo, geeri ajir ku jira dhimo. Haddii caawa gurigaadii aad shilimaadkaada kala baxday ee adugu iska lahayd ama aabbaha waxaweyaad ka soo gaadhay, asna awowgii uu ka soo gaadhay, ee goobta kugu dhisan, wiilka intuu kugu imaaday nin tuuga u adeegaya cagafta dabada ka geliyey, burburinaya, adeerow bal ka warran ninkaas inaad iska celisa, maa xaq baad u le mise omalihid? Xaq baad u leedahay. Haddaad disho xitaa jannad ku tegi. Ilaahay haddaad taqaano nadaaya waa lagu kari waayo. Islaam haddaad tihiin nadaaya waa lagu kari waayo, la kari waayo. Arxan ma fiirinhayaan, walaaltinimona ma fiirinhayaan, islaamnimona ma fiirinhayaan, Soomaalinimona ma fiirinhayaan. Marka iska celiya ayaan idin leenahay. Aan dib ugu noqono wiilashii geesiyada ahaa ee Murursade. Caawa way cibaadaysteen sida xoguhu nagu soo gaadhayaan. Horta muuqaalka subscribe-ta halmaamina, gacanta la gaadha, subscribe-ta ku waala dadkiina daawanayo. Intaad daawata ha iska tegin dee, layskama tago. Waa daawatay, waa iskaga tagtay, wax micna ma keenin. Gacanta ku dhufo, gambaleelka taabo. Hagaag, balaan ku bilowna. Xaafadda waxaa weeye nimankii Murursadaha ay deganaa Dayniile, qaybo ka mida isla xaafaddu way weyn tahay ayaa caawa weerar lagu soo qaada. Tuugadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday ee Ilaahay iyo ummaddiisaba goysay, ee wada naaru jahanabada ahayd, ee waxa weeye khamre cabka ahayd, ee mid nixi haya aan lahayn, ee mid waxa weeye Ilaahay aan aqoonin uusan ku jirin, ee maalka dadka iyo naftoodaba bannaystay, ee adeegayaashaha ee sida ayda jiih la isku dhihi jiray loogu shaqaysanayay, caawa mar kale waa la soo diray. Dayniilaa lagu soo diray, jajabiyaa la dhahay. Xaafad la dhaho Warlalis halkaasay ku habsadeen. Niman la dhaho Murursade ayaa jilbaha dhulka u dhigay. Dagaal culus baa ka dhacay. Waxaa lay sheegay mooryaantii waxa weye Xasan uu soo dirsaday eydahayd ee uu ku qaraabanayay in laba gaadhi laga gubay, meeshana laga caydhiyey. Wiilashii Murursadana ay cibaadaysteen, ajir bay kororsadeen.
Xasanaad bay korsadeen, Ilaahay bay ugu dhowaadeen. Xasan iyo tiimkiisa wixii la socdaba, wixii intii ay wadaan waxa weeye jijibinta ee gurigaada, haddii intaad ugu tagto madaxtooyada aada layso, dembiilaad. Laakiin haddii intay kugu soo duuleen gurigaada kugu imaadaan kaa jibinhayaan, aadna iska kari weydo, xabad haddaad beer ku dhufato, ajir baad heli, aakhara laguma qabsanayo. Iska celiye. Maxay tahay taas anu leh? Waa difaacu nafsi, difaacu nafsi waa maalkaada, awlaadaada, gurigaada, sharaftaada ayaa difaacanaysaa. Waxaan leenahay marka qoladii mucaaradkay, war hooy, maalinta Axadda oo ay ka dhiban tahay 3 beri, maalinta berita waa Khamiis, maalinta ku xigtana waa Jamco, maalinta ku xigtana waxaa weeye waa Sabti, Axad baa ku xigta, maalinta afraad 4 beri baa ka dhiban. Afartaa beri kadib mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaad. Xabad in sanka laga gelina waan huba, saan wadkay u hubo, ma maqlaysaan? Sida aan u huba in aan dhiban oo godlay gelinhayo aan u yaqiinsanaha, ayaan u yaqiinsanaha inay xabad futada mucaaradka laga gelin oo ay ka dhacayso kabahaygii maad aragtayey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: anaa mucaaradka hogaaminaya, mudaharaadka anaa horkacaya, anaa hogaaminaya. Xagaag waxaan leeyahay, Shariifow, aada hogaamin sida maxaa diyaarsatay? Maxaa diyaarsatay ood rabta inaad isku difaacdo? Nimankan Xasan u wato isku hallayn bay xagga Xasan ka haystaan, laayuuna dhihi, waana laydin layn, xabad baana laydinku dhufan. Difaac ma haysataa wax ku difaaca? Sidoo kale dowladdii iyo macalin mahdigeedii lagu shaqaysanayay ee eyda eydooda u weyne booliiska aha wuxuu yidhi: waxaan aqbalayno oo Ilaahay khalqay oo mudaharaada iyo neeqneeqa iyo khalkhalgelina waxaas ma jiro. Dhagaxaan idinka garaacinaa buu dhahay, dhagax carbal warkaasaad aragtiin isku daya. Waa hadlay galabta, dhagaxaan idinka tubinaa buu dhahay. Marka Shariifa, waxaad diyaarsatay eed isku difaaci doonto horta waan suginaa, laakiin waxaan leenahay shacab weynaha Muqdisho, war haa cabsanine, hantidiinni baa laydinku haystaa, dembi kuma jirtaan, argagixisa ma tahdiin, dowladda mayna maagin, guryihiina idinku haysataa, iska celiyo, bannaanka usoo baxo, qoryaha qaata oo madaxa ka kaawiya oo is urursada oo iska celiya. Siyaad Barre dowladdiisi yaa ka xoog badnaa? Shacabkan Muqdisho jooga cagta mariye, samayna garan. Haddana Xasan afartiisa xabee beeba iyo wiilashiisan cagtaa la marin hadduu dabdarrada uu dayn waayo. Marka waxaan idinku boorinaynaa, wax iska celiya, sharaftiinni iyo naftiinniba difaaca. Aad baadna u mahadsantihi.